Dhigin idin. Tan kale.
Xoog ay ku qoran tahay aan aragno kitaabka diinta.
Tan kale, ninka eheluu leeyahay, dhegeyso, ninka eheluu leeyahay, daduu leeyahay, dadkiisa, ehelkiisa iyo dadkaaga, ehelkaaga, xeer baa jiro, dhaqan baa jiro maalintaada.
Dhegeyso, dhaqanka iyo waxaas waa laga soo tegay. Macalaa cidiis, nabadoonkiisa, aabihiis intuu isoo wacay, wiilkayga ka har, wax walba oo dhahaa, ma fahantay? Wiilkaada ma haystayaan dhahay, abaa gaabso, wiilkaada ma haystayaan dhahay. Cidiis macalaa nabadoonkiis maxkamadaa laisla tagay, ma fahantay? Maxkamadda eheladeeda waxay dhaheen gabadhan shalay wiilka ayadaa noo keentay, ayadii noo keentay hadday is anfici waayeen anaga ma ku qasbi karno inay is dilaan, ma sugaynaa anaga. Yacni waxay dhaheen nabadoonkiisa firaash gogolaan fidsanaynaa. Adeerada iyo aabahey, waalidiinteena waxay dhaheen firaashaan iskugu noqono ma lahan oo hadalna dhex yaalana ma lahan, intaan ka badanna ma wada hadleen. Maxkamadda doodan adinkaa keenteen, maxkamaday ku dhammaanaysaa. Maxkamaddii cadaalad laga baahnaa cadaalad maysan sameynin, ma fahantay? Cidiisa
Maxkamaddaa sheegaysa.
Yacni rajacataan maxkamadda wuxuu ku yiri, mataqaanaa adiga, rajacataan dhahay, rajacato diinta waxay ka qabto haleegu qaado. Rajacata diinta maxay ka qabtaa? Ninka haddaa naagta haduu rajacata dhaho oo naagtana rabin, maxaa la dhahay? Rajacata way jirtaa la dhahay, maxaa ninka
Ani gabadha ma haysto, ee gabadha waa u garaabayaa, walaashay waaye, ee mid hooyada dhashay la mid tahay, laakiinse waxay ka hadlaysa meesha waa aada ay leedahay, aan ku qanacsanay inay aado, sidaa awgeeda macnaha ay leeyahay aadin, dhaqan aa jiro.
Hatuu yiri labada taala haddaa inaan ka leexda ee rabto, labada taala ha gadato, ha gadato. Ma dalaaq kitaabka ma waxaa ku qoran yahay inuu dalaaqda naagta ee gado ee inay gadato? Kitaab ku qoran.
Waa ka Gadaynaa gadashada kasoo dhamay, waa ka gadaynaa gadashada kasoo dhamay bisay intaa meel kale aadi lahayd, maaragtay.
Maxkamadii taale, maxkamadii taalina way ku dheeleene oo dhexda uga baxeene. Inteen la tagaa saan ugu dhameeyaa? Waay u gadanaa aniga? Ii sheeg, maxaniyo idheer yahay waxa uu idheer yahay?
Hadduu dhaha hadda maslaxo, dhegeyso, haddaa nabada ku helaysa, maaragtay, annagaa ka gadayno labada kasoo dhamay, hataa kasoo dhamay intaa meel kale aadi lahayd, maaragtay, cadow gacanta u gali lahayd.
Meeshaas Xaqaygii meherkeygana meesha ugu qaadanaa, wax walba xaqaygaa ugu aamuso, ma fahanti? Aan ka qaadanaa ani meeshaas aan ka dacwoon, asaa iga haraayo, asaa tintiisa iga haraayo. Meherkeyga hataa waa u dhaafay, guri wixii yaal wuu qaatay. Maxaa intaas ka badan? Bilaadan in la xushmeeyo wuu ka darabe, wuu ka daray, ma fahante? Intaas ka badan aniga stress iyo dhiikar ma rabo. Aabaheyga iyo waalidiinteyna say igu daba taagnaayeen way daaleen, ma fahante? Aabahey heer wuxuu maraa ninkaas gabadheyda waan ka reeban la'ayn, waan ka la'ahay, ninkaas meel xun inaan ku dhuftaan ka cabsanaa oo dhahay. Aabaheyga anaa celiyey inaa heer lis dilay taagan tahay, in lisbaabi'in lahaa misna aan dhib lii geysan lahaa, ase dhib loo geysan lahaa, meeshaasaan ka dacweynaani. Waa dowladda Soomaaliya cadaalad daree keentaba qofka inay cadaalad u qaadin.
Adi horta fiiri, maxkamadda gobolka Banaadir aa tagtay ee dowladda Soomaaliya dhan ha u gafin, dowladda anagaa ka mid eh, anaga oo hadda macnaha oo dhegeyso.
Labe cadaalad ma aawo, ma arki wey cadaalad aawo, maxaa u arki waayani?
Adi dhegeyso maslaxo, hal meelaa tagtay, anaga dhan hana macnaha hana xumeynin, badda hal madaa wada qornay, hanaga dhigin kowda.
Afar maxkamadaa liigeeyay, haddana xaggaa liigeeyey, maxkamadda weynaa liigeeyey, afar saldhigaa liigeeyey, kadib maxkamadda weynaa liigeeyey. Maxaa kale? Meeshaasna cadaalad waa kusoo waayay. Maxaa kale ii sheeg.
Hadda cadaaladda maan kugu raadinaa, ma dalaaqadaan kuu gadnaa? Waxaa ku qanacday sheeg balhaye. Ninka dalaaqada maa kaaga gadnaa, ma cadaaladaan kula raadinaa? Sababta ani waxaan diidanaa inaa meel dada anaga aan kasoo horjeedin inaa aadid adi.
Dhegeyso, hadda just now haddaad dowladda ku jirto oo cadaalad ii qaadayso, waxaan u baahanahay ninkaas meherkeygana iiga qaad, labada dalaaq uu sheegayana oo igu furo, ammaantiisa iyo cadaalad markaasaan arkaani. Laakiin dalaaqda waa abligaa gadaaya, lacagaa laga siinaya haddaa dhehayso, cadaalad ma u jirtabo. Waa dhiigadaa asi rajacata miisoo dhihino labada dalaaq.
Dhegeyso.
Meherkeygana hala iga qaado. Aan meel sas liigu sameynayaan tagaani, haddaa dowlad sas ii samayn karin, meel sas liigu sameynayaan tagaani.
Meeshaas ninka hadduu ku dhahaa islaantiida waa ma furaa, way qaldantahay, hadduu ku dhahaa qaladkaada lagugu saxa, ma fahanti?
Dhegeyso, Furiinka iskama imaanin. Inta dhib oo iga geystay, inta qaladaad oo iga galay aa meeshaas ka sheecaana kitaab ugu maraa, ma fahanta? Waa lis dheerina. Asina inta dhib oo iga sheeganayo sheegay. Labadeena marka qofkuu qaladka kasoo baxo aa liska rabaa markaas qof walba dembigiisa.
Isagana hadduu dhaarto ka waran oo dhaha iyada i qaldana, iyada qaldana, hadduu dhaho dhaarto ka waran?
Ma fahanta? Kitaabaa yaalo. Ani qof muslima ah, ma fahanta? In dhibaatada aan galay oon qof u geystay in haddaa lii weydiiyo oon u dhaaran karo, waxaas ma sameyn aan dhihi karo an waa, ma fahantani? Laakiin asaga meeshuu kaga bixi lahaa ayaa loo baahan yahay. Aan qof uu dhibaya ahaa, ma fahante? Oo inuu gumeysto isku day, laakiin gumeys ma u soconaybo.
Hadda Maslaxo, horta waxaan waa adduunya, ma fahanta? Maantana waa adduunya wax laga tagaayo waaye, berina waa aakhira, waxaan dhammaanayna, ma fahanta? Antaa qof muslim aad dulmin laheyd amase ama aad been aad ka sheegi laheyd ama aad dhibaateyn laheyd, maanta waxaa ku jidka wanaagsan ee kuu tahay. Dhegeysta horta, ani hadalka aan kaa dhamaystay. Anagaana dulminaysaa dowladda cadaalad ma jirtaa laheyd, anagaana dulminaysaa.
Okay, meeshuu joogo saldhigga waa beri samareeduu ka shaqaystaa, xafiiskiisana uu furan yahay, meesha agaarkeedana wuu degan yahay. Ninkas wax ma ka qabanaysin?
Horta hadalka aan kuu dhameeyo walaale, meel toosan aan kugu wadaayo. Horta dhegeyso. Haddii macnaha aad tabasho aa qabtid, waa teeda gooni, cidna wax kaama diidi karto. Qof biniaadan aad tahay, qof oo Soomaaliyeed aad tahay, wadankan macnaha xaq baa ku leedahay. Inaad dacwootana xaq baa u leedahay. De in lagu
Halo, halo, Maslaxo.
Aa wiilka hadda intoo ka baxay soo qabsa haddaad joogtid.